Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan oo warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramaya howlgal qorshaysan ay ku filin qeybo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ku qaarijeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sideedaad ee qeybta 60aad, ayaa howlgalla ay xalay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay waxay ku dileen xubno ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Howlgalkan oo ay ciidamada fuliyeen oo ahaa mid qorshaysan ayay ku qaarijiyeen laba xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo lagu kala magacaabaya Cabdulaahi Caliyow iyo sidoo kale Najiib Cabdisalaan. Waxa ayna ciidamada ka furteen qoryo ay wateen raggaasi. Raggan ay dileen ciidamada ayaa la sheegay inay ku howlanaayeen waxa loo yaqaano ururinta xoolaha zakawaadka ee Al-Shabaab ay dadka ka qaadaan, gaar ahaan deegaanada markaasi ay ka taliyaan. Howlgalka lagu dilay raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada Samaraan Dheere iyo sidoo kaleeto Moorosbuus oo ka tirsan gobolka Baay, waxaana deegaanadaasi la sheegay in Al-Shabaab ay ka tegi jireen, islamarkaana ay si dhuumaaleysi halkaasi ku tegi jireen, sidoo kaleetana ay lacaga ka aruurin jireen, sida markaas ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa mararka qaar fuliya howlgalla gaadmo ah oo ay ku beegsadaan kooxda Al-Shabaab. Marar badan ayay ciidamada sidaas oo kale ku dileen dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, iyadoona inta badan mas-uuliyadoodana ay sheegtaan howlgallada markaas ay fuliyaan. Waxayna tilmaameen ciidamada inay markasta diyaar u yihiin sida shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay had iyo jeer oo la shaqeeyaan ciidamada ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, in ay sidaas oo kale ula shaqeeyaan, isla mar ahaantan ay mar walba diyaar u yihiin in ay ka hortagaan cid kasta oo isku dayda inay dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan waxa uu la qaatay safiirka Imaaraadka Carabta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta Axmed Juma oo fadhigiisu uu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa looga hadlayay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta u fadhiya Soomaaliya Mudane Axmed Juma, iyaga oo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iskaashiga soo jireenka ay ka dhexeeya labada dal, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadal qaaday xaaladda gobolka oo ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo culus oo ugu horeeyo xiisada heshiiska badda ee Somaliland iyo sidoo kale taba dowladda wadanka Itoobiya. Imaaraadka ayaa ka mid ah wadamada Carbeed ee xiriirka wanaagsan la leh Soomaaliya, kaas oo taageero dhinac walba oo dhaqaalaha, militariga iyo sidoo kale taba arrimaha bini'aadanimada ka taageera. Waxaa kale oo Imaaraadka gacanta ku hayaa qeyb ka mid ah ciidamada Soomaaliya, kuwaasoo siiyo tababaro iyo sidoo kale taba qalabeynta ciidamada militariga. Wadahadalada cusub ee dhexmaray Soomaaliya Imaaraadka Carabta ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya heshiis difaaca la soo gashay dowladda wadanka Turkiga, kaasi oo ku saabsan dhinaca badda oo la rumaysan yahay inuu kasoo horjeedo Imaaraadka oo isna dhaqdhaqaaq ka wada gudaha dalka Soomaaliya qeybo ka mid ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa muddooyinkii u dambeeyey sii laba jibaareysay xiriirada ay la leedahay wadamada caalamka intiisa kale, kuwaas oo marmar ka dambeeya xiriirkaasi uu noqonayo mid lagu xoojinayo xiriirka dowlad walba ay la leedahay Soomaaliya. Danjiraha u fadhiya Soomaaliya ee dalka UK ayaa kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa shaacisay qodobo xasaasi ah oo looga hadlay kulan shalay magaalada Garowe ay ku yeesheen safiirka dowladda Ingiriiska ee u fadhiya gudaha wadanka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay qasriga madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa waxaa si wadajir ah u yeeshay safiirka u jooga dowladda wadanka Ingiriiska ee Soomaaliya, sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Kulanka ayaa lagu gorfeeyey ama looga hadlay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Xasan Maxamed sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona marmar ka dambeeya khilaafkaas uu cirka isku sii shareerayo. Safiirka ayaa Deni ku booriyey muhiimadda ay leedahay in la wada hadlo xilli ay wakiilada caalamiga ah ay ku cadaadinayaan labada dhinac inay isku yimaadaan miiska wadahadalkana lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah. Kow, iskaashiga ama wada shaqeynta Puntland iyo UK sidii kor loogu qaadi lahaa, iyada oo Puntland horey u dalbatay inay si gaar ula macaamilayso beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraalka. Labo, muhiimadda ay leedahay in laga wada hadlo arrimaha muhiimka ee khilaafka ka taagan, gaar ahaan.
Dib u eegista dastuurka Puntland diidan tahay nidaamka ay u martay madaxtooyada Soomaaliya, xilli wakiilada caalamiga ah ay marmar ka dambeeyay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in ay xaliso tabasho kasta oo ka imaanaya dhinaca maamulada Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulka Puntland oo ugu horeeya, kaasoo muddooyinkii u dambeeyay ka cabanayay meelmarintii dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabkii kuwa aqalka sare ay ku meelmariyeen wax kabedel lagu sameeyey dastuurka dalka. Ugu dambeyntiina, danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka u fadhin doona Soomaaliya ayaa la ansixiyey. Aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka ayaa si aqlabiyad leh u ansixiyay danjiraha cusub ee dowladda Mareykanka u fadhin doona Soomaaliya, kadib markii uu muddaxileedkiisii dhammaaday danjirihii hore Mareykanka u joogay gudaha dalkeena Soomaaliya. Tallaabadan aqalka Koongareeska ee Mareykanka uu ku ansixiyay danjiraha cusub ayaa yimid kadib markii madaxweyne Joe Biden bishii Maaj ee sanadkan uu magacaabay Richard H. Riley oo uu noqon doono danjiraha cusub ee Soomaaliya u joogi doono gudaha dalkeena. Danjiraha ayaa waxa uu bedeli doonaa danjirihii hore dowladda Mareykanka u joogay gudaha wadanka Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabad iyo warsan.